Siyaasi Cali Dubayare oo maanta qayb warfideenada ka mida kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay haatan xaaladda dalku uu marayo iyo sidoo kale muranka ka dhashay komishanka cusub ee doorashooyinka.
Komishankaba in dib loo bedelo oo kuwo cusub la keeno, kuwa cusubna la qiimeeyo oo aan lagu degdegine, iyagana la qiimeeyo oo markaa ay xal noqoto lagu kala aamuso, iyo iyadoo sharafku wuxuu mudan yahay la tanaasulo oo lagu yaqiinsado sharcigaa la sharciyeeyey iyo qowlka Ilaahay oo gacanta loo saarayo. Markaa nin walowba ha ka tegina 114-kaa lagu dhaarinayaa. War Ilaaha weynee casiiskee ina uumay ku qanca oo dhaartaa la dhaarinayo ku iimaansado, ku tanaasula. Wartaasi wax soconaya maaha, sababtoo ah wax la sharciyeeyey in laga hadlaba maaha. Sidaan anugu aan qabo, waxaan qabaa inaan dadka lagu tacadiin oo waxaan shacbigaa sabirka badan ee qiimaha badan ee qaayaha badani ay qaateen ee ay ogol yihiin in dadka la kala saaro oo la kala qodqodo oo waxaan jirin oo aan u suurtogelayn lagaga hadlo telefishinada. Waxaan leeyahay, war ka xishooda, war ka xishooda oo na ixtiraama oo ummadda ixtiraama, waayo annagu dowlad baanu doorannay, dowladda waanu u hoggaansannahay 100%. Dee adeer, haddii dowladdii ay noqotay waxaan jirin, yaa dee waa lagugula yaabayaa. Adeer, marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay, horta marka hore dowladda u soo noqda.
Sidoo kale siyaasiga ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu soo daayo mas-uuliyiinta ka xidhan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan raacinayaa oo ka codsanayaa si sharaf leh oo cisi leh oo dadnimo leh, adigoo ninna aan eegayn, mudane madaxweyne Muuse Biixi, min fadlaka wa min ixsaanak, waan kaa codsanayaa si dadnimo ay ku jirto inaad horta soo dayso wax allaaliyo qoladaa xidhan oo dhan biduun shuruud. Waxay sheegataba ha weydi ugu filan intaa ay iminka xidhan yihiin dhibaato iyo cadibaad iyo disciblin nin militariyaa tahay, intaasi ugu filan ka soo daa jeelasha. Waxaan leeyahay, dalkani mudaharaad maanta uma baahna. Dunidii Ilaahay, war cadowgeennii baa batay, war internationalkii aynu duwaliga ahaa aynu wax ka doonaynay Hargeysay inala joogaan. War waa layna eegayaadoo guud dul iyo hoosba waa laynala socdaa. War halkii aynu ummadda wax ka dhaadhicin lahayn, war halkii aynu ismuujin lahayn, maynagii baa dib isugu soo noqonnay oo isxagxaganayna? War xishooda, war Ilaahay u noqda, war sifihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii diintu idinku yar tahay, war bal diinta kuwa garanaya u tagoo dhegaysta.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.